هذه الوجوه جزاهم الله خير، هم من أقاموا وأخرجوني من السجن وفعلوا معي معروف وأوقفوا بجانبي في شدة الوسائل.
Qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland, madax dhaqameed iyo salaadiin maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa bulshada muslimiinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan qaadhaanka loo ururinayo Cabdo Axmed oo ah muwaadin u dhashay waddanka Yeman oo ka ganacsan jiray dhoofinta xoolaha nool, islamarkaana ganacsigiisii saameeyeen dagaalada ka socda dalkiisa, taasina keentay in lagu yeesho dayn ka badan $100,000, kadibna loo xidhay. Hase yeeshee culimada iyo madax dhaqameedka ayaa damaanad kaga soo saaray jeelka kadib markii xaaladiisa caafimaad ay kasii dartay. Waa kuwan odayaasha, madax dhaqameedka iyo culimada oo bulshada muslimiinta ugu baaqay in deyntaasi laga soo bixiyo ganacsadaha Carbeed.
Maanta culimada halkan taagan iyo salaadiintu waxay u taagan yihiin ninka Yamaniga aad halkaa ka arkaysaan, Cabdo Axmed, oo ah nin ganacsado ah oo qadar alle ay ku dhacday oo deymoobay oo qaamoobay, hadda ku jooga kafaalo ku jooga ama damaanad oo jeel suga ah. Sikin kasta iyo saacad kastana suuragal ay tahay ciyaalkiisa iyo xaaskiisa in laga dhex qaado, jeel uu galo, wax gaabisana aan samayn. Ninkaas oo hawshiisa muddo culimmada iyo salaadiintu ay xoogaal u ahayd ayaanu jeclaysanay maanta inaanu dadka usoo bandhigno. Waxa weeye culays weyn baa haysta. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man nafasa can muslimin kurba nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Zakadu waa ku baxaysaa, waa qof deymaysan. In insha Allahu tacaala ciddii ku tabarucaysa sadaqo ee deynta ka bixinaysa, insha Allahu tacaala waa meelaheedii.
Ninkani wuxuu ahaa nin xooggii maalah oo shaqaysta, si wacan buu u shaqaysanayey, laakiin dagaaladii iyo sixir bararadii dhacay baa deynkan keenay. Xoola uu intuu dhoofiyey xaggii la geeyey, dabeetana sixir bararna ku dhacay, dee dhibaatada waddanka ka taaganina ay saamaysay eheladiisii iyo dadkiisiina. Waxa weeye waxa qaxoontiyada iyo dhibaatadaas iyo dagaalkaasa isna saameeyey, deynkaasina ku go'o laguna xidho. Markaa raggan meesha fadhiya, maxay tahay, walaalahana arkaysaan oo wada culimo ah oo salaadiin leh oo digtoor leh oo wax walba leh ayaa runtii aad iyo aad uga dhiidhiyey. Jeelkii waa laga soo saaray, waa la damiintay oo ragganaa damiintay oo yidhi xoolihii waxaan ka ururinaynaa dadka muuminiinta ah.
Ninkan waa nin xanuunsanayo, keli baa ka maqan, dhaawacyo kalena wuu qabaa, jeelkiibuu ku xanuunsaday. Ragga iyaga halkan taagan ayaa markaa jeelkii ka soo daayey. Waxaanu markaa kula talinay inuu dee markaa shaqaysto oo uu markaa xoolihii raadiyo. Runtii haddana wuu xanuunsaday, dalkana waa tii COVID-19 iyo sixir barar iyo ay ka dhaceen. Hawshaasi waa suuroobi weyday. Ummadda islaamka meel kastoo ay joogto iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ganacsatada iyo dadka muxsiniinta aba, waxaanu halkan uga soo jeedinaynaa, ugu baaqaynaa ninkaa ciddii soo caawin karta dar Ilaahay inay u soo caawiyaan.
Amarka Ilaahayna faray ee ah in khayrka iyo wanaagga iyo samafalka laysu adeegsado, laysugu kaalmeeyo, inaynu walaalkeen kurbada ka soo qaadno, ka dulfaydno, kuwa uu deymaysan yahay laftooda oo xoolahoodii ka maqan yihiin oo kurbaysan, iyaga laftoodana inaynu kurbada ka qaadno. Fadli fara badan baa ku soo arooray sadaqada iyo waxa weeyaan khayrka oo laga qayb qaato, gaar ahaan sadaqadu hadday cidda lagu sadaqadaysanayo kurba ay ka faydayso. Inagu maanta waxa weeyaan marti inoo yahay, waa ninka aan afkeenna iyo luqadeenna garanaynin, dadkiisii iyo degaankiisii aan joogin. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, inaynu kasoo qayb qaadano oo akoonada loo diyaariyey waxa weeyaan lagaga soo qayb qaato, dadka walaalaheenna kurbada laga faydo.
Ninka in xoog loogu kaco oo laga soo bixiyo deynta laga soo bixiyo, maadaama la sheegay dadka deynta ku lahaa laftoodu inay dad danyara yihiin oo iyaga laftoodu u baahan. Labadii dhinacba dee culays baa ka jire, saynu culaysyada u fudaydino in aad iyo aad looga soo qayb qaato.
Qof waliba wuu sawiran karaa isaga oo ku xidhan ama dayn loo haysto meel aan dalkiisii ahayn oo cidda haysatana aanay isba afgaranayn. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad qof kasta oo damiirleh oo islaam ah taaban karaysa ama taabanaysa. Sidaa aawadeed waxaannu codsanaynaa dadka muslimiinta ah inay ninkaas islaamka ah ee miskiinka ah, maanta asiirka ah, inay maaragtaa u gurmadaan, inay caawiyaan.
Qofkii qof gaadhsiin karaa ha gaadhsiiyo, qofkii qof xitaa sadaqa bixinaya usii sheegi karaa usii sheego. Ninkaa ha loo gurmado insha Allahu tacaala. Lacagta 110,000 ma badna, si yaroo fudud baynu u bixin karaa. Soomaaliduna intaa iyain ka badan bay bixisaa maalin walba.
Waa ninka muslimka walaalkeena, caqiidaynu ku walaalownay, nin qariiba, qariibnimaduna waxa weye dhibaatadeeda ay leedahay.
Labadii jeerba wuu ku daymoobay. Dabeedna waxay noqotay uun yacni haddii fooli timaado guda qarsin yahadhiyo qasab inay noqoto in dadkii wax loo weydiiyo. Saasaanu imanka idinku muxuu idinku weydiinaynaa oo aanu idin leenahay wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.